Qaar ka mida odayaasha iyo dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex ayaa si adag uga hadlay khilaafka kacsan ee hadheeyey doorashooyinka Somaliland, waxaanay fariin adag u direen golaha guurtida oo cabsi weyn laga qabo inay sameeyaan muddo kordhin saa'ida.
Maalmahan waddanka khilaaf xoog leh ayaa ka taagan oo ku saabsan kordhin laga hadlayey. Kordhintii waa komishanka qaranka iyo saddexda xisbi iyo dowladdu waxay isla qaateen in one year doorashadii lagu diyaargareeyo. Hase ahaatee mishkilad kale ayaa soo korodhay. Mishkiladdaa kaloo ah ninkan la yidhaha Saleebaan Gaal. Waxaan Saleebaanoo ku leeyahay, odaytinimo muuji. Adiga iyo Siinaayaba laba nin oo 90 jiraatin, labada nin ee dalka u weyn baa tin, Xaaji Cabdaydi ka weyn. One year baa lagu daray. One yearkaa wax ka badan ummaddu diyaaru maaha.
Guurtidu waxay soo wadaa waxaan qabanin dalka iyo dadka Somaliland. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca beesha Koonfur Hargeysa iyo ilaa Balligubadleba, waxaanu kaga hadlaynaa halkan waxaa la leeyahay guurtidaa soo wada inaanay ahayn wax macquula. Saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda iyo Somaliland oo dhan ayaa isu tagtay oo tidhi ku heshiisay halkaa la dhigay. Cidda ka qaada guurtida wax farafaraynaysaay yaanay dadka xumaan u horseedin.
Fooqyada aad aragtay iyo quruxda aad aragtay iyo dahabshiilada aad aragtay, nabaddaa iyo wadatashi baa lagu saa gaadhay. Sababaa markan maanta ka hadlo marxaladan taagan ee siyaasiga ah, haddii beed maayo xisbigan maanta talada hayee Axmed Siilaanyo garhwadeenka ka yahay ee odaygaa weyn ee maanta 90 jirka ah ee aanay ka maqnayn inuu cibaadaysto mooye wax kale, waxaynu ku saa gaadhna wuu garanayaa, halkan ka sheegi maayo, ummadduna way garanaysaa. Iyo kursigaa sidii aanu ku keennay ummaddu way karaamaysay, ummaddu way karaamaysay. Intii bashar la karaamayn lahaa waa la karaameeyey Axmed Siilaanyo. Dhinacyo badan iyadoo la eegaayey si fiican baa loo karaameeyey. Ummaddu karaamaday karaamaysay, abaalkii laga sugaayey inuu ahaado weeyaan inuu ummadda isna karaameeyo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.